Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaantiinba, saaxiibayaal. Waxaynu qaadan doonaa maanta casharadeenii taxanaha ahaa ee aynu halkan kusoo gudbin jirnay kanaalkeenna. Ayaynu maanta qaadan doonaa mid ka mid a casharkan. Ciwaankiisa waa "Look at", eeg weeyaan. Markaa sidaynu horeba ugu soo barnanay, labadii cashar ee casharkan ka horreeyeyba inta sanadkan lagu guda jiro waxay ahaayeen casharo fudud oo waxa weeyaanay baseka qofka waxa weeyaanay maalinba meel bayn diiradda saaraynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, bilahaynagu soo aadanba sidaas ayaynu ku wadaynaa. Buuggii aan maalintii hore idiin sheegay ayaa nidaamkii bayn ku soconaynaa aan maalintii hore idiin sheegay. Haddii aad doonayso nidaamka inaad ogaato, muuqaalkan muuqaalkii kasii horreeyaan soo dhignay ayaad kasoo daawan kartaa. Intiinii hore noola socotay ama casharadan labadii cashar ee casharkan ka horreeyeyba soo daawatayna, aad baa umahadsantihiin, oo waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Wixii su-aale kasoo noqotayna waxaan waa kasoo jawaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qeybta commentiga aad igu soo weydiin doontaan. Okay, maanta casharka aynu qaadan doonaay waa "Look at", waa eeg weeyaan, eeg, eeg. Marka waxa weeyaan waa wax maalin walba aan isticmaalo. Waxaas eeg, halkaas eeg, maxaad waxa weeyaanay waa wax aynu maalin walba isticmaalo, waa daily use. Waxa weeyaan waa jumladaha aynu maalin kasta isticmaalo. Marka waa sababtaan u rabno waxa weeye in qofka basekiisa uu dhismo oo waxa weeyaan uu buuxsamo. Kabacdina marka qofka basekiisii dhismo, grammarkiina uu dhigto, dee qofkii isaga waxa weeyaan curin la imanaya. Markaas waxa weeyaan fikirkiisii intuu shiilo uu naqdiyo oo waxa weeyaan ayuu halkaa wax kala soo baxaya. Okay, casharkan aynu maanta qaadan doonaa waa "Look at", eeg weeyaan. Look at haddaynu iska bilaabano, look at that fat man, eeg ninkaa buuran. Waa look at, eeg, that fat man, ninkaa buuran eeg. Look at, eeg, that thin woman, gabadhaa dhuuban eeg. Look at, eeg, that tall policeman, ninkaa booliska ah ee dheer eeg. Look at, buu ku yidhi, that short policeman. Look at, buu ku yidhi, that dirty mechanic, makaaniga uskaga leh eeg. Look at, buu ku leeyahay, that clean nurse, nursetan nadiifta ah eeg buu ku leeyahay. Look at, eeg buu ku leeyahay, that hot water, biyaha diiran eeg. Look at, buu ku leeyahay, eeg, that old milkman, ninka caanoolaha ee weyn eeg buu ku leeyahay. Look at, buu ku leeyahay, that lazy housewife, hooyada caajisada ah. Yacni housewife waxaa la yidhaahdaa hooyada aan shaqaynin ee guriga joogta. Maasha Allah, hooyooyinkeena Soomaaliyeed guryaha inoo joogaan innaga, laakiin sida nimankan gaalada ah ee luuqadan iskale waxa weeyaan dumarkoodu dee waa iyagaa soo dhacsada waxooda. Waxa weeyaan sharafta iyo cisiga muslimnimo aynu muslimiinta ku nahay bay taasi muujinaysa in hooyooyinkeena iyo walaalaheenu ay boqorro inoo yihiin oo guryaha inoo joogaan, innaguna haddaynu rag nahay, ragguna ay dee dibadda joogaan oo waxa weeyaan howlaha dibadda soo qabtaan. Haddaan mar soo dulmarno casharkan, inkastuu iskaba yar yahayba maanta, laakiinse waa very important, aad buu muhiim yaho oo dee markaad wax tilmaamayso ayuu kaa saacidaya. Sidoo kale vocabulary fara badan oo waxa weeyaan baa ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira adjectiveka ama sifaha. Waxa weeyaan waxaan oo dhan waa magacyaal sifaysan oo waxa weeyaan mid buurnaan ku sifaysan, mid wasakh ku sifaysan, mid kulayl ku sifaysan, mid weynaan ku sifaysan, mid caajisnimo ku sifaysan. Marka waxa weeyaan sifayaashaasna wayn ku baranaynaa oo dee waxa weeyaan markaa dhinac walba uu kaa saacidaya. Okay, look at buu ku yidhi. Haddayn soo bilowno, look at buu ku yidhi. Look at that fat man, ninkaa buuran eeg. Look at, buu ku leeyahay, that thin woman, gabadhaa dhuuban eeg. Look at, buu ku leeyahay, that tall policeman, ninkaa booliska ah ee dheer eeg buu ku leeyahay. Look at, buu ku leeyahay, that short policeman, ninkaa booliska ah ee gaaban eeg buu ku leeyahay. Look at, buu ku leeyahay, that dirty mechanic, makaaniga wasakhda eeg ee wasakhaysan buu ku leeyahay. Look at, buu ku leeyahay, that clean nurse, nurse nadiifta ah. Nurse waxa la yidhahdaa gabadha kalkaalisada ah. Kalkaalisa Af Soomaali kalkaalisa ku noqonaya. Look at, buu ku leeyahay, that clean nurse, kalkaalisada nadiifta ah eeg buu ku leeyahay. Look at, buu ku leeyahay, eeg, that hot water, biyaha diiran eeg. Look at, buu ku leeyahay, that old milkman, ninka caanoolaha ee weyn eeg buu ku leeyahay. Look at, buu ku leeyahay, that lazy housewife, hooyada guriga joogta ee caajisada eeg buu ku leeyahay. Marka halkaasi ayaan doonayaa inaan kusoo xidho muuqaalka. Muuqaalkani waa muuqaal kooban runtii. Waa sababtaan u doorbidayno waxa weeyaan in casharadu basekaas hoose ardayda aan kasoo dhisno. Sidoo kale waxyaabo fara badanna waa soo wadnaa, maalin walbana saasaan muuqaalka usoo gudbinaynaa. Haddii aanad ogeyn, waxa weeyaan jadwalkeegu waa maalinta Isniinta iyo maalinta Arbacada.
Labada cisho casharaan soo gelinaa. Maalinta Jimcahana waxaan soo gelinaa Madaale Podcast, oo ah podcast aan hadba mawduuc waxa weeyaan aad iyo aad very importantiya kusoo qaadano. Marka xalqado fara badan baan kusoo qaadanay. Haddaad doonayso inaad podcastiga dhegeysatona, qaybta playlistiga tag, halkaa kasoo dhegeyso. Madaale Podcast ayaa ku qoran waxa weeyaan. Marka halkaasaad ka heleysaan dhammaan waxa weeyaan podcastiyada aan waxa weeyaan soo samayno oo dhan. Podcastiyo fara badan baan runtii soo samaynay oo qaarba aan wax ka soo samaynay. Marka way ku anfacaysaa runtii. Halkaasaan doonaya inaan muuqaalka kusoo xidho casharkana. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamteen. Short policeman waa nin boolisoo gaaban. Markii hore waxaan idhi, markii aan bilaabayay waxaan idhi short policeman, shaarkaa ninka askariga ah ee gaaban. Markaa look at buu ku leeyahay that short policeman, ninka booliska ee gaaban eeg. Marka ereygaas un baan doonaya inaan ka daba tago. Iga raali ahaada, gafka bashar baanu ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.